Sal xitaa xadiis kale uu ku leeyahay, ma idin tilmaamaa aayad ah aayatu xirsi, aayadda qofka shaytaan ka ilaalinaysa? Wallaahi wabillaahi watallaahi, aayadda daawada, aayadda xirsixirka, aayadda lagu badbaadayo insi iyo jinni, lagu badbaadayo makhluuqadkaas dhib badan uu nabiga uu leeyahay waa aayatulkursi. Xitaa shaytaan ayaa dhahay aayaddan qofkii aqriya aniga way badbaaday. Xitaa shaytaan ayaa ka cabsadayba aayaddan, iska dhaaf makhluuqaad kale, shaytaan ayaa ka cabsaday aayaddan. Nabi slam sida ka sugnaatay uu leeyahay xitaa nabi slam, idaa aawayta ilaa firaashik, haddii aad u hooyanaysid firaashkaga ama aad seexanaysid goorta la gaara seexashada, faqra aayat alkursiy, waxaad aqrisaa aayadda aayat alkursi. Aayadee waaye? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. In aayadda aqrisid, nabi slam uu leeyahay, fainahu lan yazaalu calayka min Allahi xaafid. Aayadda haddaa aqrisid, Ilaahay kama zuulayo inuu ku ilaalinayo, ku xifdinayo. Walaa yaqrabanaka shaytaan, shaytaanna kuma dhowaanayo, xataa tusbix, ilaa aad ka waabariisanaysid. Aaway qof ka cabsanaya habeenkii, ka cabsanaya riyoyo xunxun, ka cabsanaya inuu seexan waayo, ka cabsan waayo inuu wax kastoo shaytaan iyo yani riyo isku soo noqonaysay? Aaway?
دار المتقين.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.